Do not disturb ma geli karee because wifi-giina iguma xidhnaa. Waxaa dhacday, waxaan ku idhi sheekadeedii baan dungalay, waan raadiyey, waxaan raadiyey xogta inantan iyo ilmaheedii iyo se wax u dhaceen, maadaamayna iyadu sida la rabo waxbuu iigu sheegay. Hayay de muudkal ku dheh. Okay, si fiican ma lay maqlaa, Xuseen? Khadku inay ga xunyaa laga yaabaa.
Si fiican, si fiican. Dadka sheekada way ku socotaa, si fiicana lagu maqlaa.
Gabadhan wallaahi alcadiim awlaadda haysato kalaan haysta, Xuseen, watan awlaaddeeda way gabadhan daacad baan ka ahaa.
Waa Ogaay hona, ha, waa ogaay.
Wax walba iyo bini aadan walba oo Minnesota ragga joogana waa taqaanaaye inantan ay ka dhalatay ay anu xataa waxaan keligay sameynaya ma ahayn. Xuseen, waxaan ku yidhi walaalo, ha lagu caawiyo dayaa Ilaahay garanaya, ha lagu caawiyaan Laakiin say wax u jiraan soo sheeg, Cod soo raadsan dhoo codadka soo raadsan.
In adeeray. Salmay, hoos baad aadaysaa, yaa. Mar dambe Haddaad Salmay aad dhaqaaqdid baan ku dhahay, meeshan wiishkaa lagu saaraya in adeer dhib male sii daa hoda.
Waxaan ku idhi Xuseenow, gabadhii waan raadiyey, xataa waxa isoo garaacay inanka awlaadda u dhashay. Markaa gabadha dawaanu saare garan waaye. Haddaan sheekada ku idhaa waan kaaga sheekaynaya, sheeko dheer bay noqonaysaa, ma ogtahay? Gabadha saan ula hadlay, waxaan ku idhi walaal, ilmaha see lagaaga qaatay? Naasaasaa laygu yidhi oo saasaa lagaaga qaatay laygu yidhi. May, aniga waxaasoo dhan ma jiraan, anigu waxaan rabaa maxay ahayd inaad caawisiin oo weliba wejigaaga hodan igu caawisid. Diyaar baan ku ahaan ku inaan wejigayga iska daayay, xataa waxaan kuu awoodi waa inaan albaab walba kuu garaaco oo magaca xunka aan kuu xoqo, haddama fahantay? Laakiin wax cad oo aan kugu caawiyo keen. Inankii inantan ilmaha ka dhalay baa isoo garaacay, wuxuu igu yidhi walaal, anaa inanka yar dhalay. Hadda eeg, inankayguna lacag uma baahna. Haye walaal, hadday saas tahaan ku idhi maad inankaaga caawisatid, ila ilmuhu iyada keliya kama maqna inantane, adna waad dhasho uu kaa maqanya, waa ilmahaaga iyo maad raadsatid. Oo xataa waxa kugu jiraan ku idhi social media maalinta dhaweyd markay hadlaysay waxay tiri ninkani xataa maxkamaddu ku dhex dagaalamay, maxaa kaa siiya baan ku idhi. Waxa wuxuu igu yidhi walaal, anigu inankayga imika soo lama taagna, wixii hore haddaan kaaga sheekeeyey buu yidhi, kowba iiga soo bilaabay.
Waxaanaad soo qabanaysaan iga daaya.
Wuxuu iiga sheekeeyey ilmihiisa. Ilaan eeg maanta Xuseen oo labada qof ee isqaba ama ilmuhu iska dhalay iyagaa dantooda kaa yaqaana. Wuxuu iiga sheekeeyey ilmaha sidii lagu qaatay, intaana ilmaha dhalinay inanka yar imika haysata ay wadato, siday sheekadeedu ku dhacday, sida ilmaha hore ay u haysatay markay isguursadeen ilmaha sidii looga qaatay. Ma rabo inaan daano inantan walaashaya aan halka sheekadeeda uga sheekeeyo, ma garanaysaa? Alxaasil ilmaraad wuxuu yidhi walaalay, reerka anugu ka dhashay anaa la hadlaya, adiguna la hadal reerkiina. Wax alaaliya waxay lacag rabtay inantaa hala siiyo, hal saxiixoo keliya ta inankaa inaan anigu yacni ay magaciisa igu qortay oo ayaa ilmaha iga xiga, laakiin Salmi ilmaha ma helayso. Salma ilmaha waxaan ku idhi ninkaan kugu xidhay Salma, maya bay igu tiri Xuseen. Okay, waayahe, lacagtiiyo ninkan ba iga daabay igu tiri, ma arki kara ninka halkaa iga dhig baan ku idhi. Waayahay, waxaad ii keentaa qof tolka ahoo ku raaca oo waxaad u baahan tahay iyo looyarka iyo qiimaha kugu baxaya noo soo sheega. Macaaba Xuseenow?
Maya hono.
Waxaan ku idhi Jarmal way buuxaan reerkanaad ka dhalatay, intaad tagto bal qof adiga keliyaata maxay haydanay oo adig ku raacona kugu aamino, ilaa anuu lacagta keligay ma bixinayo Xuseen, dad baan kasoo qaadaya, soo maaha? Waxaan uma imo dowlad tagay keen. Maya bay igu tiri. Horta gabadhan waxay kaga dhigtay aniga hadday Gadabuursi ay ii qaban waayaan waxaan rabo dadba kamaan dhalan, waa in la ii caawiyo sidii heblaayo Caaisho inan la yidhaha, soo ma jirto?
Hodani, hal su-aal baan ku weydiin lahaa hono.
Hayahuna.
Wiilkan ay gaaladu qaadatay aabihii aniga waxay igu tiri Ireland buu tegay bay igu tiri. Xaguu kaa soo wacay? Halkaasaan rabaa inaan ogaado laftarkeeda waxa ka jira.
Xuseen, marka dambe uu guuray huno.
Waa sax, waddankuu ka maqan yahay miya?
Markay dambe de inuu guuray ma ogi, laakiin aniga Jarmal bu inankan isla deganaayeen, Jarmal bay iska guursadeen Jarmal.
Goormuu kaa soo wacay? Aniga waxay igu tiri Ireland buu jiraayo, xagguu aaday?
Aniga nambarka laga soo wacay number Jarmal uu ahaa.
Marka cunug aabihii isla Jarmalka ula jooga waxay leedahay miya waddanku ka maqan yahay?
Xuseen, way isla joogeen.
Dhib ma laha.
Inanka reerkooda Yurub degan, inanka hooyadii aabihii iyo ummadiisa kale Yurub degan oo uu tagaa oo kasoo noqda. Inanku imika reer buu leeyahay. Halxaas haddaad rabto xataa Xuseen, luuqaan ku geyn WhatsAppka, waan kugu xidhi, soo dhagayso iyada iyo isirkeeda iyo amniqeeda iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo ummaddii wax u qaban lahaydba soo dhagayso Xuseen. Okay, taa marka laga soo tago waxaan ku uri okay, inaga badaa inankan ma rabtid inaad la hadashid, ha inaad wax ku darsatay ma rabtid, okay, anaa ku caawinaynaa. Waxaad ii keentaa qof eeg hadda qof reerkeenna ah oo walaal intuu ku raaco ama maxkamad hadday tahay ama waxa ilmuhu kaaga maqan yahay annagana noo soo cadeeyo Xuseen, qiimaha lacagtaad u baahan tahayna noo soo sheega. Mayabay tiriya sidii Caysha iyo sidii inan kale sheegayso ogaadeena, haddaan la ii caleema saarina $50,000 xataa kaash maaha, waa in la igeeyo TikTok oo $50,000 laygu dhufto Xuseen.
50,000 ah. Waan ku maqlaa, Hodane.
50,000 oo Dollar.
50.
Cayshe, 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 inanta Cayshe, inantana xisaab xataa gabadh baa gabadhaa linka igu jiray. Inanta Cayshe sidii loo caleema saaray waa in la caleema saaro. Inanta Cayshe lacagtii lagu dhufto waa in lagu ma dadkan ka dhimanahay? Waay ani adad iigu xidhaysiin? Xuseen, waxaan ku idhi markaan arkay gabadhan sheekadeeda inayna meel soo, waxaan ku idhi, inaadeer, haddaadan caddayn nahayn ka nahayn, naa sidan maaha, naa kan maaha. Xuseen way soo kala tirisay, xataa igamay sugin inaan xataa la u jawaabo. Waxay soo fadhiisatay isla markiiba, waxay usoo carartay social media oo hooyada iyo aabbahayo aakhira jooga maanta oo Ilaahay ilaahaygii yacni jeclaa qaatay ayay dhulka kasoo taagtay.
Ilaahay ha u naxariisto inaad
Ayay dhulka ka taagtay. Marka Xuseen, waxa dambe aan isugu soo noqonaya inaan ku caawinaya maxay tahay, walaal, markaa?
Waxba, Hodanay, una gabadha
Okay, taa way dhamaatay. Xuseen, waxay rabtay samaysay, farahan ka qaaday gabadhan. Anuu ma reerkaa dhan baan anigu horta mas-uul ka ahay, walaal?
Dhegeyso.
Ii yara kaaga, walaal.
Ma sheegan karaa anuu hadalkayga, walaal?
Markaan dhamaysto waxaad rabto sheegay kaaga, walaal.
Aduu Salma maanta dhan baad joogtay, waad hadlaysay.
Anuu ninka anuu inankaasaan usoo Inankaas aniga Minneapolis layga soo dhex soo koray, Xuseen.
Maya.
Maantoo dhan baad hadlaysay, Salma, muudkaad galaysaa. Hodan markay degto oy baxdo waa hadlaysaa, insha Allah, ma garatay? Sababtoo ah gabadhan waa gabadhan waa gabar fanaanada, ma rabo inaad halkaa ku caydid ama wax isku dhahdaan.
Xuseenow, maya,
Maya, ma caayayo, xaashaa kulilah, ma caayayo.
Eeg, dhegeyso, horta ii yara kaadi.
Ayna ma iga mudna inaad aragtay, laakiin anu waxaan rabaa inaan u gar dhigto walaashay baan rabaa, walaal, gabadha Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa haddana qabiilka ah inaan u gar dhigto.
Xuseenow, maya, eeg, Xuseenow. ii kaadi, Xuseenow, ii kaadi. Xuseenow, iska daa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi waxyar. Hodan Cabdiraxmaanay, inaad eray hal mar muudka ii gal, su'aal muhiimaan weydiin be Salmadane. Salma, may maqli ani?
Waa ku maqlaya, haa, si fiican.
Hodan Cabdiraxmaan xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo caddaymo qiimaha baahida waxaad u baahan tahay noo soo caddee. Inay Hodan ku dhahdo annagaa bixinayna hadday ku dhahday, intaa unbaad u baahnayde.
Sax.
Maxaad ugu soo caddayn weyday? Haddii $1000 lagu dhaho iyo haddii 500 la dhaho iyo haddii 100,000 la dhahaba, iyadaa xabadka u garaacatay oo bixin lahayde. Sababta aad u diiday caddayn inaad keentidood qaraabada la hadashidoo lacagtii looyarkoo si saxa si loo dhaho Salma waxay sheegaysa waa run, looyarkuna waa intaas, wixii lasoo qorana Hodan baa bixin lahayde, sababtaad u diidan tahay ee aad u leedahay geem baan rabaa iyo sidii heblo loo cimaamaday baan u cimaamadaya, foostadan aad reerka kusoo riixaysid, ma baahi adiga kuu gaaraa oo adiga aa wadatid oo aa wax ka qabsatid isleedahayba? De annagu kule saas hadduu aragnaa.
Okay, anaa walaal kuu sheegaya, aniga baahi i haysa oo meeshan bariiskana waan cunaa, waana seexdaa, waana soo toosaa. Baahi i haysa, Ilaahay kansal iyo AIDS guridoon aan u raba anigu cimaamad ma jirto aan cunugayga ka ahayn oo iga awood batan aan maxaan ku dhahday u awoodi waayo looyar. Taasaa aniga meeshan keentay. Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay ow kansal iyo AIDS gurid inaysan caddeen iga sugin, aysan iga sugin maxaan ku dhahay hadal, aysan iga sugin maxaan ku dhahay waxba. Luuqay ii soo gashay iyada iyo gabadha Queen Foster la idhaahdo, Hodan Gebila la idhaahdo. Hodanay, inaadeer, markaad luuqa ii soo gashay, inaadeer, su-aashaad igu tiri waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayay, gabadh fanaanado Ingiriiska joogtaan kugu soo xidhayaa, gabadhaasaa wax walba og baad igu tiri. Gabadh aanu isdagaalnay oonu isku dhacsannahay oo waxay tahay bay ayna jirin oo anigii tartan igula jirta baad walaala igu soo xidhay. Waxaa jira gabadhan baa wax walba og. Dadkii magaalada ila deganaa 100-ka qof ahaa, walaalahan kuu keeno. Hodanay walaal, waad iga diiday.
Maya, waxay ikaadi.
Ifaham.
Ikaadi.
Inanka qalinla la idhaahdo, walaala, ii soo qabo.
Salma muudka Salma muudka igal.
Haye.
Salma muudka igal bas.
Haye, inanka qalinla la idhaahdo wax soo tuuro.
Okay, Salma.
Gabadhan inaan la hadlo uma soo Xuseen.
Hodanay, ii kaadi.
Haye.
Maya, Hodanay anaa aqaana, Hodanay anaa aqaana. Salma muudka iigal. Hodan Cabdiraxmaan, hadalka adaan ku siinayaa, markaad dhammaysatidna hoos bay aadaysaa, sababtoo ah hadda dad badan baan halkaa keenay. Kuwin Asturan baa kamida, Nalkaa kamida, gabadhii kaletee Riyaaq, dhammaan dadkii eed bay ka tirsatay. Marka dadkii caawinayaba inay halkaan isku aflagaadeeyaan ama ay dhahaan ma rabo. Hodanay, hadal kadib deg, ma garata?
Xuseenow, anu hal mid baan usoo koray oo bini aadamnimo iyo walaaltinimo ah. Adaan ku ixtiraamay, adaan ku imida, Xuseen. Anu gabadhan haddaan raba inaan la garnaqsado, isku reer baanu nahay, meel walba iga heli kartaa, gar umaan soo korin. Xuseenow, hal qof oo bini aadana oo khaaliquraxmaan oo Ilaahay abuurtay oo sanku neefla ah, ama reerkay ka dhalatay ha noqoto ama ummad Soomaaliyeed ha noqoto, hal qof intay intaa samaynaysay ee intaa aniga i wadatay, Xuseenow, hal qof oo bini aadana intaan garaacay gabadha wax loo qabto maan odhan. Mar kastana waan caddaynayaa.
Ilaahay hadday taqaano, ummadda Nebi Maxamed taqaano, way i wadan kartaa, way sheegi kartaa waxay sheegto. Aniga 30-ka YouTubeyada iyo TikTokyada jooga igama duwana, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xuseen, hal marba ma maqli jirta shimbire hal marbay dab qaatay, markiina guriga buulkeeda ay ku gubtay. Hal mar baan bini aadan u kaco oon aan is idhi inanta walaaltinimo u caawiyo, markiina dhibaatadaas inantani keentay. Imikana inaadeer haddii la caawinayo, waxaan u soo koray, Xuseenow, maadaamaad platform weyn leedahay, qofkii bini aadanee caawinayaa ee Ilaahay dartii u caawinaya u caawi. Inantaa shaqo kuma lihi, walla iga tahay bilaya tale, qof uma waco. Reerkay sheegaysa iyadaaba noloshaydaba maalin is idhi caawi. Xuseen, anu badaa magal wada taqaanaa, magaalana waynu wada degan, waynu isnaqaanaa. Dadka saa u dhaqmanay ma ihi. Iminkana wallahi iminkana Minneapolis oo dhan bay soo garaacday, "Xuseen la hadal, Xuseen la hadal." Saasaan kuugu imiday, Xuseenow. Ciddii caawinaysa, ciddii wax u qabanaysa, awlaadda laga haystana Ilaahay waxaan uga baryayaa haddii gacan gaale ay ku jiraan inuu intuu Ilaahay uga soo qaado inuu dhabteeda soo saaro. Waa hooyo Soomaaliyeed, ma fahantay? Oo awlaad wax lagu farxa maaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa boo kastood leedahay inuu Ilaahay kuu dhayo, laakiin oo maanta dee yacni anu hadallada adu odhanayso kuma odhanayo, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel kastood ka dhibantahay inuu dhibka Ilaahay kaa qaado. Waxa laakiin kuu wanaagsan oo aniga oo maanta aanay ahayn inaan kula hadla aan ku leeyahay, inaadeer intaad Ilaahay u noqoto ood salaad Ilaahay u istaagto.
Shaashadan 1 milyan gaarsiiya.
Aadamka iyo biniaadamka
1 milyan inoogu tuura shaashada garaaca.
Dayso. Waxaad wanaag ku weydo xumaan kuma helaysid. Never ever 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 ever. Qofka biniaadamka waxaa lagu kasbadaa waa wanaag, waa walaaltinimo. Markay wax kaa maqan yihiin, Xuseen Ojiyow, oy wax kaa maqan yihiin ood wax raadinaysana, sida wanaagga wax lagu raadiyaaye, aflagaada yacay wax laguma raadiyo. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awlaadaada inuu Ilaahay kuu ilaaliyo, inta kaa maqan Ilaahay kuu keeno.
Hodanay, hal mid baan ku dhahayaa.
Ilaahay dhibka kaa qaado, walaal. Laakiin Xuseen, adaan kuu soo koray, sheekaduna waa sidaas, walaal.
Hodanay. Maya, iyadu muudkay ku jiraysaa, maba kula hadlaysa adiga, mogta ilaa aad degtid ma kula hadlayso. Hodanay, midba inaan kuu sheegaya kowdhe.
Haynada.
Hodanay, inagu de waa og tahay dad walaalaynu nahay, dadka waa iska xignaa, isku deegaan baano. Maanta Jijigi iyo Boorama waxma isku jiraan, dad ehelaan nahay. Gabadhan ani waa ii timaaday, waan yaabay habeenkay igu dhahday cunug baa la iga qaatay. Cunug lagaa qaatay baan dhahay, waa qoloma? Waa Dhulbahantee dhahday. Anigii waxaan sameeyey miidiyihii oo dhan baan dhahay, war gabadha garab istaaga. Dadkii oo dhan baa u sheegay. Gabadhii dadkii u tegey oo dhan, nalka kuwan asturan, tiimkii dadkii aaday oo dhan oo calaacalaya dib iigu imaaday oo dhahaya wayna cayday iyo wayna aflagaadiisay, dhahaya gabadhan ilmaa ka maqan. Laba qodobba way ku khaldan tahay in adeere feeri, macnaha lama kala gardarnaado. Adigoo Hodana oo u tegey oo ku dhahay cunugan wixii ku baxaya annagaa bixinayna, noo caddee meeqaa ku baxaysa, sheekadan ma jirtaa, ma runba ma beenba, noo caddee.
Xuseen.
Taas way kuu caddayn weyday oo game iyo TikTok iyo heblo waa la cimaamaday kula aaday ii kaadi.
Ilmaha waxa ka horeeya hala i cimaamado haddaad dhagaleedahay weeyaan, Xuseen Ojiyow.
Dee hay, anaaba kuu sheegaya taas inay kaa soo diido adoo WhatsAppka jooga khalad bay ahayd. Lambar laba, isla cimaamadkii iyada ay rabtay annagoo la rabna oo caawinayna oo garab taagan oo dadkii u dirnay ayaa dadkii aan u diray ee caawinaya, anu markaa waan jiifay, dadkii caawinaya ee aan u diray ayay ka soo ballaadhisay oo ayagoo yaacaya igu soo laabtay. Taana waa khalad. Labada jeerba gabadhan way khaldan tahayba anu leeyahay. Cunugan la qaatay ee gaaladu qaateenna waa Dhulbahante, waa garaad ee gaaladii qaateen. Dhulbahantow, cunuga la qaatay waa Dhulbahante, gabadhaanaana ka dhasheen. Waxba Samaroon iyo gabadhaa yara maskiinta ha ku meeraysanina. Dhulbahantow, gabadhaa garab istaaga oo lacagta looyarka ka bixiya. Iyada waxaa loo baahnaa inta leefka u furan yahay inay dulqaad samayso, oo haddii xataa laga yaabo wayna ceebeynaysaa, dad baa commentiga ku qori karaa tan annagayna ceebeynaysaa, xataa hadduu qof hoos ku qoro inaad dul qaadato. Laakiin isla iyadoo live ku jirtay dhaansanaysaaba, iyadoo live ku jiro waxba ha qoslin, wallaahi waa dhaansatay.
Xuseenow, waxaan ku noqonayaa shaqada. Mid baan kuu sheegayaa. Intii imaqlaysay Salmaysa halkaa ma joogtid. Intii imaqlaysay bini aadan ah ee Ilaahay walaal uu caawin kara, inantaas ha la caawiyo. Waxaan uga baryayaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ilmaheeda u soo qaado.
Waxaana block saarayaa.
Ani Xuseen baa igu uri aamus, waa laakiin waan ku maqlayaa.
Xuseen mag saari karo, waa shaqadayda.
No, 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 Adiga iyo fanaanada fiiri.
Ilaahay waxaan idinka bar Ilaahay waxaan uga baryayaa wax walbo wanaaga
Adiga iyo fanaanada hadal ma idinka dhexeeyo. Adiga Hodan WhatsAppka isku fahmi weydeen.
wax walbo wanaaga inuu Ilaahay ku filan. Walaal Haa, waxaan Ilaahay uga baryayaa wax walba wanaagsan inuu Ilaahay dhankeeda keeno. Waa inan maskiina hooye ah. Walaal, Ilaahay ha ku caawiyo. Laakiin aniga Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waxba kaama hortaagna. Weligay qof kuuma wicin. Haddaad keento hal qofon ku wacoo ku diiday oo reerka ah, inaadeer Xuseen usoo gudbi. Xuseen baa iisoo gudbanaya. Xuseen, waan ku salaamayaa.
Hayo.
Waa inoo hadhow.
Hayo nimcan.
Ay walaal.
Haye, Hindi iyo Bakistan ma kuu diraa marka? Hindiya iyo Bakistan ma kuu diraa? Waa ka Samaroonkii. Horta fiiri, Samaroon waa dad qadeeya. Gobolkan Minnesota, weliba Minneapolis, dadka ugu taajirsan waa Samaroon.
Dad
Kombaniyada ugu waaweyn Samaroon baa leh. Hadday ku dhaheen cunuga waxa ku baxaya warqad noogu soo qor, caddeynna nasii, maxaa TikTok ka soo doontay? Haddiise ay noqotay TikToka inaad fadhiisatid, kuwii ku caawin lahaa xataa hadday ku caayaan ma dul qaadatid? Maxaad uga ballaadhini?
Xuseen, dhegeyso.
Eastii Ordaya in soo galay aniga dhaqaaqeelaan ku dhaho eastii ordaya weligii kuma arkine, yaad ka cararaysaa? Salmay eryanaysu yidhi, weligii eastii ordaya ma arkin.
Walaal, isma soo eryanin, isma soo eryanin. Dhegeyso horta waxaa fiican inaan walaal la isfahmo, ma garanaysaa? Walaahi shacdaro maaha. Inanka qaliilne ee ubaxa soo tuuranaya horta hal mar iisoo qabo. Inantaas hadda aday igu walaalo waa hadlin, micnaha ha hadlin. Haddaad igu tidhi, anu marka hore gar baan kuugu yimid, laakiin waxaad igu tidhi sheekadu isbedeshay, ha hadlin, Hodanna ha la hadlin, hayaan ku buuri halkaas.
Inaad Hodan waa gabar fanaanada, ma raba dee inaad korkayga
Maya, waa kugu ixtiraamay. Anu ma la hadlin, mana inaan la hadlin mar inaan uga dhigtaa rabtay, inaan uga dhigtaa rabay, laakiin ilaa hadda way nama
Bal shaashadan hal mar naasaha ku garaaca bal.
Qaliinle iisoo qabo, qaliinle.
Shaashadan 1 milyan oo naasa garaaca bal sameeya 10 daqiiqo, sida loo kala naasa weyn yahay. Damdhe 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 damdhe, sii daaya bal. Gacmihii waa idin daaleena, naasaha ku tijaabiye. In adeeraya waa kan.
Qaliinle iisoo qaba, inanka ugu qoran tahay walaalay.
Qalinluhu Mataajirba qalinluhu muxuu qabtaa? Ma qadeeya macnaha ma nin oo war bal qalinlaha soo dallaca, xaguu jooga qalinle?
Qaliinle walaalo wuu joogaaye, Jarmalkuu joogaa, iisoo qabo. Ha, waa ka ubaxa soo tuuranaya, waa ka. Ha, waa inanka weyn. Okay, Hodan Cabdiraxmaan inaan u qardhigtaan anigu rabay. Meel walbana waxay ka lahayd daraada u dambeysay 10,000 oo qof baa daawanaya ay ka lahayd.
Ii kaadi bal.
Inantaasi hadday caddeen ii keento waan caawinaya.
Qalinlaha dhegeysanaya.
ay meel kasta ka leedahay.
Qalinla bal aan maqla. War qalinlo.
Haye walaal.
Xuseen, inaad waa ku salaamay.
Waan kaa qaadi baraada, soo dhawow. Qolo maa tahay?
Inaadan nin Samaroon aan ahay oo inantan meel ay wada degan yihiin.
Ana soo wicin dee niyaho waxaagan mar dambe hoosaad fadhidaa. Mar dambe haddaad isoo wacdid block baan ku saarayaa, okay? Isdaawowka magacaaga hoosaad fadhidaa. Haddaad mar dambe isoo wacdid, I will block you. Waa u jeedaa taleefonka live inaan kaga jiro, waad ku soo celcelinaysaa. Gisiye ana soo wicin. Qalinlow, soo dhawow baraada, qolo maa tahay?
Inaadeer, horta aad baan kuu salaamay, kiiskiina waan daawanayey. Horta waxaan ahay nin Samaroona. Waxaan ahay nin inanta Selma yaan isku magaalo deganahay. Hal shay un baana kuu sheegaya, waxaan usoo qabsaday. Waxaan kuu sheegay waxay tahay inantan waxaa ka maqan ilmo, maadaama ilmo uu ka maqan yahay, aniga iyo laba nin oo Hawiya iyo nin Ogaadeyna, afartayadaa nin oo magaalada degan, waxaan isku xilqaanay inaan inantaas annagu shakhsi ahaantayada, marka laga yimaado miidiyaha iyo waxaas, inaan annaku looyar u qabanno oon annaku waxa weeyaan kiiskeyga iyo ilmahaas sidaan ugu soo celin lahayna hawsheeda galnay. 2025-kii bishii labaad baanu looyar la soo saxeexanay. Waxa weeyaan lacag baanu ururinay. Lacagtii ilaa hadda waxa weeyaan bishii dhaweytay naga dhammaatay. Kiiskeyga maxkamaddii waan isla galnay, kiisku meel fiican buu noo marayaa. Inanka inantan qabay anigu nin aan isnaqaanay oo xaaskayga ay jaar haayeen oo anigu 2020-kii baa Jarmalka tegey.
Isagoo hadda xaguu jooga wiilkii oo cunuga dhalay?
Hadda niyo Dhowaan buu baxay oo Ireland tegay. Hadda wiigii dhaweytay waxaa lii sheegay inuu galay Ingiriiska. Markii aan kiiska bilaabayna waan la xidhiidhay Hodan Cabdiraxmaan buu horey ula xidhiidhay oo uu warar khaldan iyo been uu sheegay. Anu maadaama nin aan isnaqaano oo shakhsiyan isku naqaano oo saaxiib aan nahay uu ahaa, waan la xidhiidhay. Rag tolkiina maray. Waxaan ku uhi, wareedhe, haddii inantaasi shalay bilaa xidho ahayd, anaa maanta xidhaheegii oo jooga. Shalay magaalada ay degantahay nin Samarooni ma deganayn, laakiin anaa degan maanta.
Sharci kasta iyo shay kasta oo inantaa kaaga xidhan anaa kaaga qaadaya, kuu saxeexaya, ee waxaad ii keentaa sababta iyo shayga aad u baahan tahay. Midda labaadna inaan wada hadallaan rabaa baan ku idhi. Raggii tolkii wuxuu yidhi uu ka cudur daartay. Dad magaalada ila degan baan u dira, waxaan ku idhi ninka ii keena oo nin saaxiibkay ahayd maadaama telefoonka ii qaban waayay.
Halo, Ani ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, haa.
Anu niyahow waxaasoo dhanba maba ka hadlayaba. Ninka gabadha cunuga ka dhalay ee tahriibay, Ilaahay waddada ha u fududeeyo.
Amiin.
Afaarihiisa iyo dantiisa iyo taleefankiisana halkan loogama sheekayn karo bataatanba liq walaal. Biyo la'aan,
Okay, marka muhiimadda waxay tahay halka shay aan kuu sheegay waxay tahay halka shay waxaan kuu sheegay waxay tahay
jajabi. Waxba aniga igama gelin. Arrinta saxda ah waxay tahay Salmo iyo familkeeda iyo ummaddii caawin lahayd.
Horta dadku Salmo waxay aaminsan yihiin qof rabta.
Ma garan dee tiina Iyadiiba iska hor istaagtay. Maxaan sameynaa intaa ka badan marka?
Wixii iyadu khaladaada samaynayso waa gooni, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu
Baste. Salmo tolkeed baa yimid, Soomaalidii oo dhan baa garab istaagtay. Iyada dabeecad xumideeda halkaas dhigtay. Haddii maanta cunugaa la qaatay, haddii kale inaad dul qaadatay ahayd.
Waxaan kuu sheegayaa anigu.
Laakiin ninka cunuga dhalay ee tahriibay waxba nagama gelin, waa tegey.
Kaas waxba nagama gelin.
Ilaahay waddada ha u dhib yareeyo. Magafana waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabto. Tag Ingiriisku aaday, xaggaba magafe kalaa joogo caddaana, kaa waa tegey. Laakiin tolkii iyo qaraabadii iyo muslimiintii miidhiyahaba iyadaa calfan weyday, tukay noqotay. Tukuhu caanaha markuu isdhoo cab qarkuu kaga istaaga waa daadiyaa.
Bay waa run, waan kuu sheegaya.
Baaquli weyn baan hor dhigayoo caano ah, halkaasay kaga istaagtay, dhanka kale u gedisay.
Hal shay umaanu kaaga tegaya waxay tahay aniga wixii looyar ku xidhiidha iyo wixii ilmaha ku xidhiidha iyo wixii hawshaa ilmaha iyo looyarkiisa iyo sharciyadiisa iyo wixii aan u marnay hawshaa anaa gacantiisa ku haya. Ciddii le inantaas hadday waxbay rabtaay, waxbay yani maad aragtay ay cunaysaa lihi, lacagtii hadda imika usoo dhacday PayPalka ee kusoo shubtay, lacagta anaa maamulo oo haya, anaa looyarka u dira, anaa rationka bixiyo, wax kasta anaa bixiya. Wixii ama tol ha ahaato ama cid kale ahaato ama dhulmahanta ahaato, wixii caawinayaay ilmahaas aniga igala soo xidhiidhaan. Maxkamadiisa iyo looyarkiisa iyo wixiisa anaa gacanta ku haya. Shan nin oo guddiyaan nahay, shanteeda nin baa gacanta ku hayna. Inantaa waxaan u dirna iyo meeshii looga baahan yahay annagaa geyna, annagaa hawsha ku hayna. Meel fiicanna way noo maraysaa. Maxkamadda qaybtii koobaad waa lanoo xukumay, qaybtii labaad oo inanta isbarashadii ilmahan inay isbartaan keliya hataa noo dhiman. 3 bilood baa lana siiyey. 3-da bilood kadib maxkamadaas la tegayna. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan naga soo dhammaado insha Allah. Wixii maxkamadda iyo looyarka iyo waxaas oo dhan ku saabsan, anoo in adeerkeeda oo magaalo la degan oo jaarla ayaa gacanta ku haya, ha laygala soo xidhiidho. Wixii kale ee dee iyadana taasi dee wixii camalkeyga iyo wixii de madaragtay afkeyga aanu shaqo kuma lihin, laakiin wixii ilmahaya.
Hal su-aal baan iyada weydiinaya, Salmay.
Waa ku maqlayaa, Xuseeno.
Salmay, aniga maxaad shalay iiga baahnayd? Inaan ku garab istaago, ummadda kuu sheego, dad kuu soo kiciyo, arrintaada la ogaado, soo maa? Maanta arrintaadii waana la wada ogaaday, xaaladdu meeshay maraysana waa aragtaa. Ani ma waxaa iga tabanaysid baa jira? Ani hadda ma wax dambood iiga sii baahan tahay baa jira? Bal hadal.
Haa, waan kaaga baahanahay.
Haye.
Waayo ah walaalo, wax dambood iiga baahan tahay micnaha dadkaad ii sheegtay, laakiin walaalo caawimaadii aan rabay iyo sidii looyarku uu ahaa iyo sidii hawshu iigu socotay waxba iigumay hagaagin weli, hawshiina may dhammaanin. Haddabaad fahantay soo maa? Caawimadan Soomaali u soo baahdayna ilaa haddeer waan u baahanahay. Haddabaad fahantay maa, Xuseenow? Marka aniga walaalkay baa tahay, haddaad leedahay kuma sii caawina walaalaya, halkaa ka bax, diyaar walaalo, faraankaa qaadi, wixii Ilaahay ii qoray baa ii qoran, ma fahanti? Laakiin haddaad i caawinaysa Soomaalinimadaad igu garab istaagsanantaan, marka hore walaalkay baad ahayd, waan u baahanahay. Laakiin waxaan dadku walaal ay sheegayaan nin buu ka boqoluu tali, aniguna hooyo iska istressan baanahay, waan xanaaqayaa marka hadallo xanaf la aan maqlo, ma garanaysaa? Dadkuna waa kuwaas, way la xifaaltamayaan. Marka sidee doontaba ha u dhacdo.
لا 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 لا، فير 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 فير.
Oo ku maqlaya.
Aniga mida ku sheegayaa, aniga waxa beenta la yidhaahdo sideedu horta beenta lug bay leedahay, beentu lugta iyo xaaskay leedahay, gacmaha jandar.
Marka beenta maxay tahay? Marka beenta ku sheegay maxay tahay, Xuseen?
Listen, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Beentu sideedaba gacmaha jandar iyo burus oo kale leedahay.